به نستعين على أمور الدنيا والدين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالxiin، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه واستنى بسنته وسار على نهجه إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. Walaalayaal, mowduuca jumcada ee maanta masaajidkeennan yaan jeclaystay inaan af Soomaali u bedelno, anuu u arkay inuu yahay mowduuc muhiim ah oo yani faa'iido leh, u baahan ummadda in laga wacyigeliyo. Mowduucaasa inta badan ay ummadda muslimka ay aada uga warhaynin, marar dhifa mooyaane. Mowduucaan raba inaan maanta ka hadlo jumcadeenna waxaa weeye taariikhulhijri, taariikhda hijriga weye. Taariikhda hijriga ah ahamiyadda ay leedahay iyo siduu Allah jala jalaaluhu nooga dhigay middii aan ku socon lahayn. Dadku waxaa zamankan dadka muslimiinta wacyigoodii taariikhda hijriga ah waa aada uma sarreeyo. Inta badan taariikh ahaan waxaa loo tirsadaa taariikhda miilaadiga ee January iyo February iyo March, laakiin bilihii islaamka ee Rabiicul Awal, maxaan ku jeedaa Muxaram, Safar, Rabiicul Awal, Rabiicul Aakhir, Jamaadul Awal, Jamaadul Aakhir, Rajab, Shacbaan, Ramadaan, Shawaal, Dulqicda, Dulxija, bilihii 12-ka ee islaamka aada looma yaqaano, marar dhifa mooyaane, wakhtiga Ramadaanka iyo wakhtiga xajka iyo marmar qaarkood oo dadka bidcada mawluudka u dabaaldegaan ay Rabiicul Awal sheegsheegaan. Inta kaleo dhan lagama warhayo. Taana saxa ma aha. Allah jala jalaaluhu asagaa raalli nooga noqday inaan bilahan hijriga ah aan raacno. Allah jala jalaaluhu markuu xisaabta shahriga ah iyo ayaamaha, Allah jalaaluhu wuxuu ku bineeyey qamarka in la raaco, in dayaxa la tirsado, oo nusuusta sharciga islaamka waxaa ku cad in maalin markaan maalin rabno inaan bilowno inay ka bilaabanayso markay qoraxda dhacdo. Markay qoraxda dhacdo, haddii la rabo in la ogaado maanta ma jimcaa, waxaa laga soo bilaabay shalay maqhribka. Markuu gabalka dhacay shalay laga bilaabo ilaa maanta waa jimco wey. Marka sharciga islaamka nusuusta waxay sheegaysaa in maalinka iyo habeenka habeenku u horeeyo, isla markaana ay ka bilaabanayso ghuruubu shamsi markay qoraxda dhacdo. Haddaan hadda idin weydiiyo oon isweydiinno, maanta waa taariikhdee, waa bishee, waa sanadkee, dad yar baa laga yaaba inay ka jawaabaan. Maanta waa 16-kii Muxaram, maalin jumco ah, bishii koowaad weeye, 1442. Laakiin yaa ka jawaabi karaa? Dad yar oo madaarista dhigta ama in yaroo culamo baa ka jawaabi karta. Naadir ruux ka jawaabay. Haddaad laakiin aad weyso maanta Sebtembar meeqay joogtaa, nin walba uu kuu sheegay. Taa marka waxay tusaysaa inaan bilihii Allah jala jalaaluhu noogu sheegay Qur'aanka, ina ciddata shuhuuri cinda Allahi 12 shahran fii kitaab illahi yowma khalaqa asamaawaati waalarda minha arbacatun xurum dalika diinu lqayim falaa tadlimuu fiihina anfusakum. Bilihii 12-ka ahaa ee Ilaahay nooga raalli noqday oo afar ka mida weliba xurmo loo yeelay oo la yidhaha isdulmina, dulmigu ma bannaana saa'ir alcaam, in laisdulmo waa xaaraan wakhti walba, laakiin wakhtiye uu ka sii daran yahay jira. Afartaa bilood ha isdulmina la yidhi, kama warhayno. Aayadaha faraha badan ee Allah jala jalaaluhu uu ku sheegay Qur'aanka, asagoo na barayo habeenka iyo maalinta iyo bisha iyo qoraxda, habeenka iyo maalinta iyo bisha iyo qoraxda, afartaa shay haddayna ahayn, afartaa shay hadday aynan xisaabna maanan ogaanin, meelaan marayna iyo meelaan ku dhammaanan midna maanan ogaanin. Habeen iyo maalin Iyo labadooda calaamo. Allah wuxuu yidhi: wajacalna alleyla waannahaara aayatayni famaxownaa aayata alleyli wajacalnaa aayata annahaari mubsiratan litabtaguu fadla min rabbikum walitaclamuu cadada asiniina walxisaab, walitaclamuu cadada asiniina walxisaab. Allah jala jalaaluhu wuxuu yidhi: habeenkii iyo maalinkii waxaan ka u yeelnay laba calaamad. Habeenkii calaamadiisa waa la damiyey, waa la tiray. Maalinka calaamadiisana waa la muujiyey. Oo Allah jala jalaaluhu muxuu saa u yeelay? Inaan risqi raadsanno maalinkii oo fadliga Ilaahay aan raadsanno, inaan fadliga Ilaahay raadsanno iyo inaan ogaanno sanadaha iyo maalmaha xisaabtooda. Hadduu Allah qoraxdaa damiyo oo dayaxaa damiyo, maanan ogaanin intaan ka bilaabanna intayn ku dhammaana. Adduunyadao dhan masaalixda ay ku socoto waxaa weeye maalin iyo habeen iyo qoraxda iyo dayax. Maalinkii habeenkii, maalinka calaamadiisa waa qoraxda, habeenka calaamadiisana waa dayax. Halka marka waxaan ka garanaynaa in maalinka iyo habeenka labadaba muhiimad gooni ah oo weyn ay noo leeyihiin, muhiimad aan la koobi karin. Oo sida hadda dadka tirsadaan qoraxda shamsiga, taariikhda miilaadiga, habeen waxba kuma darsadaan, dayaxana ma fiirsadaan. Bilaha islaamka Allah jala jalaal wuxuu u yeelay calaamad maxsuus oo la arkayo. Laakiin ghaswatulfikri intuu naga batay oo dadkii gaalada waxay wateen inaan ku raali noqonnay, yaa bishii la arkay intii laiska tuuray aan bil la arkayninoo mala awaal ah yaa la raacaya. January iyo February iyo March, bilaha aan sheegayno dhan waa un cala alhawaa, wax jira ma ah, meelay ku qoran tahay ma leh. Laakiin Muxaram iyo Safar, bilaha islaamka, Allah wuxuu yidhi, Allah asagaa kownka abuuray, asagaa wixii maslaxaha garanaya oo wixii maslaxadeena Allah asagaa garanaya. Wuxuu yidhi bishaa fiirsada. Waxyaalaha tusayaan inay bisha hijriga ee dayaxa inay wax lagu socon karo ay tahay waxaa kugu daliila, Allah jala jalaaluhu wuxuu noo sameeyey dayaxii, wuxuu nooga dhigay wax yar buu soo bixi dayaxi, in yar buu soo bixi, in yar in yar buu u weynaan, in yar in yar buu u weynaan, in yar in yar buu weynaan. Markay 15aad la gaaro uu kaamil noqdo, in yar in yar buu u yaraan, in yar in yar buu u yaraan, in yar in yar buu u yaraan. Bisha dhammaadkeed markii la gaaro wuxuu ku soo noqonayaa asagoo yar, asagoo yar. Markuu saa u yaraada tii kalea noo dhalanaysa. Halkaa marka waxaan ka ogaanay bil maalinkay bilaabanayso iyo maalinkay dhammaynayso. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuu noo sheegay: suumuu liru'yatihi wafduruu liru'yatihi, inay bil bilaabanayso. Xadiiskana saxiix, xadiiska nabiga ayaa daliil u ah. Oo Ramadaan marka la fiirinayo wuxuu ku bilaabanayaa bishaa bilatay. Maqhrib markii bil la arko, maqhrib kadib marka bil la arko, halkaasuu Ramadaan ka bilaabmay. Bil walbana saas wey, bil walbana waa sidaa. Allah jala jalaaluhu fii suurati Yuunus wuxuu ku yidhi: huwa aladii jacala ashamsa diyaa'an waalqamara nuuran waqadarahu manaazila litaclamuu cadada asiniina walxisaab, litaclamuu cadada asiniina walxisaab, maa khalaqa allahu dalika ila bilxaq yufasilu alaayaati liqowmin yaclamuun. Allah waa allihii qoraxda ka dhigay iftiin zaa'ida, diyaa. Diyaa waxaa weeye nuurka xoogga leh, kanoo kale ah. Qamarkana nuur baa laga dhigay, dayaxa waxaa laga dhigay nuur. Nuurku waa wax iftiimi laakiin aan kulayl lahayn. Markaasuu Alle wuxuu leeyahay dayaxii waxaa loo qadaray meelo uu dego, meelo uu ku socdo. Dayaxa iyo qoraxda labada miqdaar bay ku socdaan, tira ayay ku socdaan, oo 24-ka saac ay wareegayso. Meesha lagu baysgareeyey Allah jala jalaaluhu uu noogu yasiray waa wareegaa qoraxda iyo dayaxa ay wareegayaan wey. Maqaadiir bay ku socdaan, maqaadiirtaasna aajaal bayna gaarsiinaysaa. Aajaasha qof walba aajaashiisa inay dhammaato, qofkii wax lagu lahaa deyn lagu lahaa deynta waqtiguu gudi lahaa, qofkii wax la ballamay qof goortuu la ballamay wixii lagu ogaan lahaa, aayadahaasaa noo caddaynaya. Allah wuxuu leeyahay arrinkaa muuna u abuurin ilaa xaq mooyaane. Arrinka waxaa loo abuuray xaq, liskama abuurin ciyaar ciyaar maaha. Maa khalaqa allahu dalika ilaa bilxaq yufasilu alaayaati liqowmin yaclamuun. Allah jala jalaaluhu wuxuu aayadihii u kala fur, yacnii u kala saaraa oo u kala caddeeyaa qoom wax ogaanaya, qoom wax fahmayaan. Fii suurati Yaasiin Allah wuxuu leeyahay: waaayatu lahum alleylu naslakhu minhu annahaar faidaa hum mudlimuun waashamsu tajri limustaqarin laha dalika taqdiiru alcasiizu alcaliim.
Dalika taqdiiru alcasiizi alcaliim waalqamara qadarnaahu manaasila xataa caada kalcurjuuni alqadiim la shamsu yanbagii laha an tudrika alqamar wala leylu saabiqu nnahaar wakullun fii falakin yasbaxuun. Allah jala jalaaluhu fii suurati Yaasiin wuxuu noogu sheegayaa in habeenkii iyo maalinkii Allah jala jalaal midba mid kale uu ka siibayo. Aayaddan wuxuu ku sheegay Allah jala jalaaluhu midba mid kale in laga siibayo, oo inuu Allah jala jalaaluhu habeenkii siibayo oo iftiinkii joogo ka subayo. Aayadda kalena Allah wuxuu noogu sheegay yukawir, inuu Allah habeenkii maalin ku dulkeenayo, maalinkiina uu habeen ku dulkeenayo, ku dulduubayo. Aayadaha marka waxay caddaynayaan in dadkii ay say u joogaan ay mugdi noqon doonaan, qoraxdan ay ordayso, dayaxana uu ordaya, mid walbana miqdaar uu ku socdo, mid mid kale gaari karan uu jirin. La shamsu yanbagii laha an tudrika alqamar wala leylu saabiqu nahaar. Habeen iyo maalin inay isgaaraan ha sugin, adoo barqin joogto inuu habeen iska imaado ha sugin. Allah ugu talagalay, Allah kala ilaaliya, mid walba wakhtigii loogu talagalay ayuu joogaya. In habeen si duhur loo joogo inuu maqrib habeen iska imaado wax dhacaya ma aha. Marka aayadahan waxayna tusayaan dadka tirada miilaadiga xisaabsanayaan inay iska tuureen miilaadi bilaha hilaaliga. Oo markaad fiiriso dadkan xisaabsadaan bilahan kale ee miilaadiga, dayax waxba kuma darsadaan. Rabbigii ku abuuray ee khaaliqa ahaa ku arsuqay adduunka masaalixdiisa o dhan isaga sameeyey yaa wuxuu ku leeyahay dayaxa fiirso, annagana waxaan leenahay maya, mid aan calaamad lahayn baan fiirsanaynaa. Taana waxaa weeye waa laga habboon yahay. Wuxuu kaloo Allah subxaanahu wa tacaala ku yidhi fii suurati Raxmaan: ashamsu waalqamaru bixusbaan. Dayaxii, yacni qoraxdii iyo dayaxii waxay ku socdaan xisaab. Macnaha labadaba ahmiyad bay leeyihin. Dadka miilaadiga xisaabsadaan maxay xisaabiyaan ma garanaysin? Waxaa la xisaabiya, waxaa lagu leeyahay caqli dabagedisan wey. Waxaa lagu leeyahay dhulkiibaa socda oo saa u wareegaya, qoraxdiina way taagan tahay. Dhulka markuu saa isu wareejiyo, waa kubad ahaan, markuu saa isu wareejiyo dhinac dhinac buu qoraxda ka marayaa, dhinacii qoraxda uu ka maray if maalin buu noqonayaa, dhinacii qoraxda gora martayna wuxuu noqonayaa habeen. Waa waxaan socon karin. Allah wuxuu ku leeyahay washamsu tajri, ayagana waxay ku leeyihin qoraxda way taagan tahay, waa waxaan isqaban karin. Waxyaalaha ku tusaya inay khalad ay tahay taariikhda caynkaas waxaa kugu daliila in lagu leeyahay habeenkii hadduu bilaabanayo 6 sac habeennimuu ka bilaaba. Ma suuragalba in la yidhahdo habeenkii 6 sac uu ka bilaabanaya, maalinkana lagu yidhahdo 6 saac maalinay bilaabanaysa zawaal? Waxay aaminsan yihiin inuu maalinka bilaabanayo cinda zawaal, markay qoraxda kabad ka dhaafto. Diinteenna maxay noo sheegaysaa? In maalinku iyo habeenka ay isla socdaan, habeenkana horeeyo, Allana uu fadilay, Qur-aanku ku fadilay habeenka, habeenka markuu bilaamo inay bilaabanayso maalinka. Oo macnaha haddii la rabo in jimco la ogaado waxaa horreyn habeenkii, haddii la rabo maalinka in la ogaadana fajri, faaliqu lisbaax, Allah jala jalaaluhu waa allihii subaxa dhambaley. Maalinkan calaamadiisu waxaa weye ishraaq. Laakiin waxaa lagu leeyahay habeenkii wuxuu bilaabanayaa 6 saac habeennimo. Waad aragteen saacadaha dhan iyo mobilada waxaa lagu besgareeyey tawqiidkaas, oo mobilkaaga si walba haddaad u haysato maqrib hadduu galo saacad isma bedelayso, saacaddii waxay isbedelaysaa 6 saac habeennimo. Oo markaa maalan la joogo caawoo kale, caawadan soo socoto annaga sabti bay noo tahay tawqiidka islaamka, soo maha? Laakiin caawa sabti ilaa 6 saac habeennimo loo gaar waa jimco tawqiidka kale ee miilaadiga. Waxaasna sax ma aha, waxaasna sax ma aha. Taariikhda hijriga ah say ku bilaabatay? Taariikhda hijriga in xisaabsanno, nabiga calayhi salaatu wasalaam intaan la soo saarin Carabta waxay tirsan jireen waxa la yidhaahdo axdaasta waaweyn. Dhacdo weyn markay dhacday tirsan jireen. Gugii hebel, sida annaga Soomaalida u dhahda gugii hebel loo yidhahdo oo kale, ama waagii abaar hebel ay dhacday, saasoo kale tirsan jireen. Waqtigii nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa la tirsan jiray dhacdooyinka waaweyn sida caamulfiil oo kale, wakhtigii maroodiga Abraha uu ku soo duulay Kacbada. Markuu Sayidinaa Cumar nabiga calayhi salaatu wasalaam markii lasoo bixiyey oo la oofsaday, Abubakar la oofsaday, Sayidinaa Cumar 16 sano kadib ama 17 sano kadib iyuu saxaabadii jamciyey. Kii nabiga la oofsaday calayhi salaatu wasalaam 16 sano kadib, 17 sano kadib midkood yuu saxaabadii jamciyey. Markaasuu wuxuu yidhi, halkeen taariikh ka bilaabanaa? Taarikh seen u bilaabanaa? Saxaabadii waxay kula taliyeen dhowr shay. Kuwo waxay yidhaahdeen aan ka bilaabanno waaguu nabiga dhashay. Qaar waxay yidhahdeen aan ka bilaabanno markii nabiga calayhi salaatu wasalaam lasoo diray oo bictho lasoo bixiyey. Qaar waxay yidhaahdeen aan ka bilaabanno wakhtigii nabiga calayhi salaatu wasalaam la oofsaday. Qaarna waxay yidhahdeen aan ka bilaabno wakhtigii nabiga uu hijrooday. Tii hijraduu qaatay marka Sayidina Cumar, nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu hijrooday yuu qaatay, oo maxaa yeelay wakhtigii hijrada xaqi iyo baatilkii baa kala baxay. Muslimkana waxay heleen magaalo ay ayaga gooni ah, xorriyad Ilaahay ugu caabudaan bay heleen oo ay dowladdooda ku aas-aasteen. Waa wakhtigii yani islaamka uu xorriyad helay wey. Saasuu ka bilaabay. Markaasuu haddana saxaabadii la showray Sayidina Cumar wuxuu yidhi, bisheen ka bilowna, bisheen kow ka dhigna? Ilaan bil kow iyo bil laba iyo bil saddex midna ma jirin intaa ka hor. Waxay yidhaahdeen Ramadaan aan ka bilowno, maxaa yeele waa waqtigii Qur-aanka la soo dejiyey. Qaarna waxay yidhahdeen Rabiicul Awal aan ka bilowno, maxaa yeelay Rabiicul Awal waa wakhtigii nabiga calayhi salaatu wasalaam uu Madiine gaaray. Markaasuu nabig yani Sayiduna Cumar wuxuu la tashaday Abubakar, wuxuu la tashaday Cuthmaan iyo Cali. Waxay isku afgarteen in laga dhigo Muxaram. Muxaram waxaa loo doortay, Muxaram waxaa loo doortay kow, waa bilihii xurmada laha afartay ku jirtaa. Labo, waxay ku xigtaa bishii xajka, bishii xajka ee Dulxijo oo ayadana xurmale ay ku xigtaa. Oo bisha xajka, xajka wuxuu ahaa arkaanta islaamka ee shanta ah kii ugu dambeeyey oo la farad yeelo ayuu xajka. Arkaanta islaamka ee shanta ah waxaa ugu dambeeyey xaj. Marka waxay dhaheen bishan waa bil xurmo leh, midda ku ka horeysana xurmay leedahay oo waa xajki, bishii xajka. Arkaan islaamna midii u dambeysay ee la soo dejiyey xajka uu ahaa. Waxayna ka horeysaa bishii Safar oo ah bishii nabiga calayhi salaatu wasalaam Ansaar ay la baayaceen, la mubaayacoodeen, ay yidhaahdeen maxay ahayd, ay la mubaayacoodeen ay yidhahdeen noo soo hijirow, annagaa ku difaacayna. Saas baa markaa Muxaram lagu qaatay, Muxaram lagu qaatay. Habeenka iyo maalinka, habeenka iyo maalinka keebaa horeeya? Habeenka iyo maalinka sida nusuusta sharciga laga ogaaday waxaa horeeya habeenkii. Allah jala jalaaluhu habeenka iyo maalinka xagga zamankana habeenkuu hormariyey, xagga sheegiddana habeenkuu hormariyey. Xagga zaman ahaan maalin iyo habeen, marka maantoo kale aan jimco ku jirno habeenka horeeya, kadib ay maalinka imanaysaa. Xagga dikri ahaanna Allah jala jalaaluhu habeenkuu badiyey. Aayadaha Qur-aanka ee habeen lagu sheegay waxay gaarayaan 92 aayad. Aayadaha Qur-aanka ee maalin lagu sheegayna waa 57 aayad. Habeen iyo maalin oo isla jiraan Qur-aanka waxaa lagu sheegay 21 jeer, 21-gaa jeerna habeenka horreeyey. Wajacalna alleyla leyla wannahaar, leyla wannahaar. Qur-aanka waxaa u badan habeen iyo maalin, habeenka la hormariya. Saa darteed Allah jala jalaaluhu habeenkii xagga zamankana habeenkaa horeeya oo maalinka habeenkay ku xiran tahay. Oo maalinka haddaad rabto inaad ogaato sabti ama axad ama isniin aad ogaato, habeenkaa horeeya. Xagga sheegiddana Allah jala jalaaluhu wuxuu aad u badiyey habeenka, fadaa'il badanna waa la geliyey habeenka. Fadaa'isha habeenka maxaa ka mid ah? Aad bay u fara badan tahay, lama koobi karo. Waxaa ka mid ah inuu Allah ka yeelay habeenkii midka afarta saac ee dambe alla albaabada samada uu furo. Afarta saac ee dambe habeenka albaabada samada la furo oo ninkii Ilaahay baryi markaasuu Ilaahay ugu dhow yahay. Taasi waa mid. Waxaa ka mid ah in salaaddii fajrigii salaaddii cisha habeenkii ay dhacayaan oo salaad aad u fadli badan ah. Waxaa ka mid ah fadligiisa in dadka mu'miniinta alla ka cabsadaan inay habeenkii dadaalaan, dadka munaafiqiintana habeen soo jeed ay ku adag tahay. Hadday habeen soo jeedaanna waxyaalo maalaayacni unbay ku soo jeedayaan, ma ogay cibaado iyo Ilaahay loo istaa kuma soo jeedi karaan. Saa darteed waxyaalaha dadka mu'miniinta ee zaa'idka, iimaankoodu zaa'idka, waxaa lagu gartaa qiyaamuleyl.
Waxaa ka mid a waxyaalaha Allah yani ku fadilay habeenka sifooyinka ahluljannaha, dadka ahlujannaha marka sifooyinka laga warramayay, Allah wuxuu yidhi: kaanuu qaliila min alleyli maa yahjacuun. Waxay ahayn habeenkii kuwa wax yar seexdaan, kuwa habeenkii wax yar seexdaan bay ahaayeen. Saa darteed fadaa'isha oo Allah jala jalaaluhu habeenka siiyey maalinka lama siinin. Marka Allah habeenkii xagga zamankana wuu hormariyey, xagga fadliga iyo sheegsheegiddana habeenku Allah badiyey jala jalaaluhu. Habeenka fadlaa'ishiisa waxaa ka mid a uu Ilaahay geliyey qof walba marka uu naftiisa ay soo cusboonaanayso waa habeenkii. Nin walba maalinka isagoo daalan oo dhintay oo shaqo iyo kibarwo ku dhintay, habeenkii baa iman, wuu seexani, asagoo nool buu soo toosi. Habeenkii xayaatada ayaa soo cusboonaanaysa. Fadli weyn buu Ilaahay siiyey oo haddii hadda habeenna laga qaado ama suhurdana laga qaado, nolol nooma taaleen. Allah jala jalaaluhu qur-aankuu ku sheegay, wuxuu yidhi: wahuwa aladii yatawafaakum billeyli wayaclamu maa jaraxtum binnahaar. Habeenka hurdada habeenka la seexdo Allah wuxuu ka soo qaaday, wuxuu ku magacaabay wafaad. Maalinka la soo toosayna Allah wuxuu ku magacaabay bacthi. Wahuwa aladii yatawafaakum billeyli wayaclamu maa jaraxtum binnahaar uma yabcahukum fiih. Dadka cilmalfalaga fiiriyaan ee waxyaalahan qoraxdii waxaan garanaya waxay ku leeyihiin qoraxda waxaa lagu ogaadaa, qoraxda waxaa lagu ogaadaa afarta fasal, afarta xilli ee gu iyo dayr iyo xagaa iyo jiilaal baa lagu ogaadaa qoraxda wareegeeda. Maalinka iyo bilaha tirsigoodana waa dayax, dayax ayaa lagu ogaadaa. Marka khudbadii muxaadaradii intaasaan ku soo koobayaa. Wa sala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Allaha naga dhigo kuwa islaamkooda ku faanaan, allaha naga dhigo kuwa dhaxalkii qur-aanka iyo xadiiska ku dhagaan, allaha naga dhigo kuwa maxay ahayd raad ku yeeshaan ummadda muslimka raad ku yeeshaan allaha naga dhigo. Wsala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, wajazaakum allahu khayra.